Kulankan ballaaran oo lagu daahfurayay golo ay ku midaysan yihiin mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayna ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beeshaasi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo khudbado dhowr ay ka jeediyeen waxgaradka iyo xildhibaanadii ka qayb galay ayaa ugu horreyn waxay ka hadleen muhiimadda golahan loo sameeyey.
Shirweynahan beelaha Galmaax Yoonis maanta isugu yimideen oo ay ka soo qayb galeen xildhibaanada qaranka iyo xildhibaanada Hirshabeelle iyo dhammaan culamaa udiinka, siyaasiyiinta bortokoolka ah, ururweynaha haweenka beelaha Galmaax Yoonis iyo dhammaan hogaamiyaasha dhaqanka iyo dhallinyarada, bahda saxaafadda inta ka soo qayb gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waa maalin ijaabo oon isu nimid. Waxaan taageeraynaa wiilashayna iyo gabdhahayna xafiiska noo furay ee midnimada Galmaax Yoonis in baahi weyn loo qaban yaarka u roogsaday, maantana intay isgogoshaa noo dhigay 100% aan ka mahad celihaynaa, waana taageersannaha. Marka Galmaax Yoonis waa gogosha ummadda Soomaaliyeed, caasimaddan Soomaaliya deegaankay ku taal dadkii iska lahay waaye. 1960kii Soomaaliya gobonnimada hadday Talyaanigii ka qaadatay, waxay isku daratay saddex walxaato: dal iyo dad iyo dowladay isku daratay. Waa in dastuur la suubiyo, uu nabadgelyadayna ku sugno, Soomaali kula xisaabtanno, xaqay leeyihiin u madax bannayno, halkaan leenahana unun ku qaadanno.
Waxaan rabnaa horta culimadu beeshan xuquuqdeediina lagu tuntay, dhulkeediina la boobay, nafteediina loo yimid. Waxaan aaminsanahay beel nadiifa oo caafimaad qabta maaha. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta, waxa laydiin wacay ma ahayn waa isweyseene, maanta imaadee isu sheekee ee kala arka. Waxaa laydinka rabaa shaqo, waxaa laydinka rabaa ummaddan weyn oo Ilaah idinka dhaliyey oo aad xilligiinni shaqadii laydinka rabaa soo qabateen. Maanta dib u dhac iyo gaabis badan iyo iska warqab la'aana ka jirta. Waxaan rabnaa siyaasiyiintu inay hoggaan ka qabtaan dadka, inay u horeeyaan. Rabitaankii dadkii waa yimid shalay iyo maanta waa kala duwan tahay. Cid kasta maanta waxay dareemayaan in xuquuqdoodu maqan tahay, waxay dareemayaan in dhibaato aan ummadda kale lagu hayn in lagu hayo. Meesha hashu ay ka jiran tahana ma aha meeshaan moodnee, hoostayna ay ka qursan tahay, hoosteenna ay ka. Waxaan aaminsanahay xuquuqdeennu cidda qaatay Farmaajo ma aha, Khayrana ma aha, ma qabaan Khayre iyo Farmaajo, dad kalena qaba. Walaalkaa waxaa la yidhi hadduu kula dhashana garabkaada ka fiiri, haddaad ka fiirin weyda hortaada ka fiiri. Marna lama dhihin walaalkaa gadaashaada ka fiiri, sax ma aha.
Amiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Xildhibaanada qaranka, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, culimada maha fadhida, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, gabdhaha sharafta badan, dhammaan xubnaha golaha isku xirka Galmaax Yoonis, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golahan waxaa la dhahaa golaha isku xirka Galmaax Yoonis. Waxay ka kooban yihiin culimada, ganacsato, bahda waxbarashada iyo adeegayaal qaran. Waxay isu waajib saareen uu yahay inay isku xiraan Galmaax Yoonis qaybihiisa kala duwan oo bulshada, isla markaa inay isku xiraan Galmaaxa degan magaalada Muqdisho iyo inta degan gobollada, iyo isla markaas inay isku xiraan Galmaaxa degan waddanka iyo kuwa qurbaha jooga. Waxaan ka maqnayn inay garab istaagaan wixii wanaag oo Galmaax Yoonis isu hoydo, iyo inay tilmaamaan wixii dhib ah amba maqan. Marka golaha ujeeddadiisa saas waaye, ma ahan gole loola jeedo in dad lagu dulmiyo.
Dhanka kale, xildhibaanad Mina Xasan Shibis oo ka mid ahayd xildhibaanadii ka qayb galay kulankaasi ayaa waxay bogaadisay samaynta golahan cusub.
Oo waxaan nahay dad iyo duunyo meeshaan ku lahaan nahay, dad socdoo yimid ma nihin annaga. Marka waxaan rabnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo hawshaan waa bilaabatay, Siday u bilaabata ha noqoto, ha la xisaabtamo, ha lala shaqeeyo dadka istaagay. Aniga kolley waxaan aaminsanahay culays badan inay maaragtay ay qaadeen, culayskaana waa idinkula shaqayn doonaa. Hadda maanta qof kasta waxay dhehaysay inaan maqantaa u maleeyhayna. Waxaan ka imid rag isxilqaama sida raggaan oo kale oo shaqo fiican tolkood u haayo oo runtii midnimo iyo qurux iyo dadnimo ka muuqatay. Marka fiiri, haddaan dalka joogno haddaan dibadda joogno, dad oo isu imaahayo oo raadinayo inay midoobaan waxa waaye wax weyn waaye oo aan sahlaneyn. Marka waxaan leeyahay hawsha ha la wado, ha guulaysto maaragtay golahan cusub oo la sameeyey. Anigu ka shaksi ahaan haddaan kusii jiro siyaasaddii haddaan ka baxabo waa la igu tashan karaa. Waxaan kaloon leeyahay tolkay, waxa waaye yaan laysdhihin qofkan xilow idiin hayaa, qof kastoo xil haayo waa lala xisaabtami karaa.
Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.